Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa weli khilaaf xooggan uu ka jiraa ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli ka biyo diidan inuu ka mid noqdo xisbiga madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galaya doorashada 2020-2021. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa isku dhinac ah, waxayna ilaa iyo hadda kari la'yihiin in Xasan Cali Khayre ay ka dhaadhiciyaan inuu xisbigaasi ka qayb noqdo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxweyne Farmaajo uu dib u dhigay cudurka corona, kaas oo lagu waday in magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa doonaya inuu isku soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya 2020-2021, taas oo suurtagal ka dhigi karta in ay qalqal geliso damaca madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in 4 sano dheeraad ah dib loo doorto, Khayrana uu sidaasi u hoos joogo amaba uu iska tuuro kuna bedelo nin kale, halka ra'iisul wasaare Khayrana uu doonaya in uu ka hoos baxo Farmaajo iskuna taaga xilka ugu sarreeya dalka, waana wax uu xaq u leeyahay maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Balse Khayre wuxuu cadaadis weyn kala kulmayaa Farmaajo iyo dowladda Qatar. Xitaa ra'iisul wasaare Khayre waxaa laga dhex waayey liiska madaxda xoogaga wadaniyiinta, waxaana isku koobay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa dhowaan waxay soo gudbisay in Farmaajo iyo Fahad ay awooddii Khayre xakameeyeen, lagana dhigay ra'iisul wasaare aan awood fulineed lahayn, balse haya xil sharafeed, meeshana ku jooga nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho ay xalay kooxa hubaysan ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in toogashada loo geysta macallin dhigi jiray dugsi Qur'aan, kaas oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay marxuumka dileen rag ku hubaysnaa bastoolado oo falka kadibna goobta isaga baxsaday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dilka loo geystay macalinka la toogtay, balse saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood ayaa bixiyay macluumaad sababta dilkaasi la xiriirta. Macluumaadka ayaa sheegaya in macalinka uu ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, balse uu isaga baxay oo dugsigan uu furtay, sidaasina Shabaab ay u beegsadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, balse ma jirta ilaa ay hadda cid loo soo qabtay dhacdadaasi. Sidoo kale weli wax hadal ah kama soo bixin maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal lidi ku ah nabadgelyada, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan oo qaarkooda ay fuliyaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro saf ballaaran ah ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ila deegaanka ayaa sheegay in dagaalada ay socdeen in muddo ah, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale weerarada ka horreeyay intaba, hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidamada qaranka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan sare u qaaday weerarada ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday warar ku saabsan tacdiye ka dhana xuquuqda bini'aadamka oo lagu eedeeyey in ay geysanayaan maleeshiya daacad u ah guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay baaritaano ku wada dhibaatooyinka halkaasi laga soo wariyey. Ila wareeje lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddi ka kooban agaasimayaal iyo mas'uuliyiin amni uu madaxweynaha faray in ay soo baaraan tacdiyada la sheegay in loo geystay muwaadiniinta ku nool degmadaasi. Guddigan oo aan warbaahinta lala wadaagin ayaa sidoo kale kaashan doona mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraalo soo dhiga akoonnada ay ku leeyihiin Facebooka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinaysay warar sheegaya in tacaddi xoog leh uu ka jira degmada Dayniile. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee lagu eedeeyey dhibaatooyinkaasi marnaba kama hadlin eedaha loo jeediyey, inkastoo dad ku dhow amaba taageere ay baraha bulshada ku difaaceen. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo shaki badan laga muujiyey bandowga aan sharciga ahayn ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xalay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ka hadlay howlgal ballaaran oo ay bilaabeen ciidamada amniga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in guri guri loo baari doono magaalada Muqdisho, ayna ka bilaabeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley.
Howlgalkaasi ayuu ku sheegay guddoomiyaha mid looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga laguna aruuriyo hubka guryaha yaala. Shabakadda Sirta Media oo horey u sheegtay xogta howlgallada bilowday, balse ujeeddada saxda ah ee laga leeyahay howlgalkan waa uu ka been sheegay guddoomiye Tuulax. Waxaa gabagabo maraya mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeelad walba uu ku kordhisan kara mudaxileedkana waa ay ka soo xidhantay. Waxa uuna Farmaajo bilaabay inuu xoog ku maquuniyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si uu u samaysto muddo kororsi aan sharci ahayn. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa muujinaysa in howlgalka ka bilowday Muqdisho uu yahay mid hubka loogu ururinayo dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana xigi doonaa haddiiba ay dhacday in ay yeelaan in laga aruuriyo hubka ay si toosa usoo weerari doonaan kooxaha Al-Shabaab iyo xoogaga wadaniyiinta, waana qorshaha laga leeyahay howlgalkani. Kooxda Al-Shabaab ayaanan wax qaraxyo ah ka samaynin magaalada Muqdisho tan iyo intii ay bilowatay bisha Ramadaan, waana markii ugu horreysay aysan Al-Shabaab fulinin wax qaraxyo ah bisha Ramadaan. Sida aan xogta ku helnay, bartilmaameedka ugu weyn howlgalka uu yahay saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa ka qaatay ruqsada ee isaga tegay shaqada ciidanka iyo saraakiisha la isleeyahay waxay caqabad ku noqon karaan maamulka madaxweyne Farmaajo, waxaana xigi doona hubka dhigista ciidanka ilaalada u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Inta uu socdo howlgalka baarista guryaha, waxaa dhici doona falal dil ah oo ay fulin doonaan ciidamada amniga qaranka. Lama oga bartilmaameedka saxda ah ee saraakiisha la rabo in lagu qaarijiyo howlgalka bilowday. Marka uu howlgalka dhammaado, waxaa bilaabanaya ugaarsiga xoogaga wadaniyiinta ay ku leynayaan cid kastoo ka aragti duwan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ciidamadii la yiri waxaa lagu soo tababaray dalalka Sacuudiga iyo Jabuuti waxa ay imaanayaan magaalada Muqdisho, waxaana la geenayaa Stadium Muqdisho ee wasiir Khadiija ay diidi jirtay. Ciidamadaasi kama imaanin Jabuuti iyo Sacuudiga ee waxa ay ka yimaadeen dalka Eritrea, waana ciidamadii ay soo tababartay dowladda Eritrea. Ciidamada waxa ay isugu jiraan kuwo madaxweyne Farmaajo ku-heeb ah iyo dhalinyaro aan waxba kala ogeyn ee laga waday magaalada Muqdisho, laguna yiri Qatar ayaa la idin geenayaa, balse Eritrea laga tuuray. Ciidamadaasi hadda waxa ay ku xariisan yihiin xerada nabad sugidda, tiradoodana waa 2000. Dhalinyarada Muqdisho laga qaaday ee beenta loo sheegay kadibna Eritrea laga tuuray, waalidkooda nolol iyo geeri midna kuma ogo, looma ogola in ay bannaan u baxaan, teleefon ma haystaan, waana la waardiyeeyaa. Ciidamadaasi qalabeyntooda waxa ay ku xihan tahay madaxweyne Farmaajo iyo tiro wasiire ah oo dhowaan safar ku tegi doona dalka Qatar. Safarkaasi ayaa waxaa kaloo loogu arrinsanayaa sidii uu xukunka dib ugu soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo. Ninka u qaabilsan marin habaabinta dhalinyarada Muqdisho laga wado ee beenta loo sheego, magaciisa oo saddexan waa Cabdirasaaq Maxamed Jeceel. Hooyadiisa magaceeda waa Xariire Siraad Dolaal. Qabiilka aabihiisa waa Jiidle ama Murile, qabiilka hooyadiisana waa Ogaadeen. Hooyadiis waxa ay la dhalatay Maxamed Siraad Dolaal oo ururka ONLF madax ka ahaan jiray. Hooyadiisa ayay Itoobiyaanka isku dayeen inay dilaan, waa ay ka fakatay oo ka badbaaday. Waxay u qaxday dalka Eritrea. Cabdirasaaq wuxuu ku barbaaray dalka Eritrea, wuxuu guursaday naag Tigree Eritreyaan ah. Luuqadaha uu ku hadla Amxaariga, Tigreega, Carabiga, Ingilishka. Hadda waxa uu degan yahay Hotel Doorbiin ee magaalada Muqdisho, waxaana suurtagal ah inuu ka guuro hotelkaasi Doorbiin. Ka hor howlgalka ilmaha uu ku askaraynayo waxa uu ka tirsanaa hay-adda NISA qaybteeda arrimaha dibadda iyo hoggaanka Afrika. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in la joojiyey mooshinkii xilka qaadista ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed dood ku saabsan. Wararka ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka uu u tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, islamarkaana uu ka codsaday in la baajiyey mooshinka, waxaana la sheegay inuu ku raacay arrinkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in la joojiyey mooshinka ka dhanka Sheekh Cusmaan Barre, maadaama la jooga xilligii kala guurka ahaa ee Hirshabeelle. Kulamada oo aan weli dhammaan ayaa la isku afgartay in la joojiyey mooshinka, halka Sheekh Cusmaan Barre laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo warqad ku saabsaneed musuqmaasuq ka jira Hirshabeelle uu la wadaaga deeqbixiyaasha caalamka, arrintaas oo ay ka xumaadeen dowladda Soomaaliya iyo madaxda kale ee Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa u harsan 4 bilood oo keliya, mana ka muuqato dadaalo ku aadan in doorasho ay ka dhacdo maamulkaasi oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku dhammaystay isqabqabsi iyo waxqabad la'aan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media.
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.